Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk oo gacan ka helaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Afjar ayaa ku dagaalamay inta u dhexaysa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale kanaalka loo yaqaano Maxamed Diirshe. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka halkaas ay kaga sugnaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Afjar ayaa waxa ay iska caabiyeen, sida wararku ay sheegayaan, xubnihii ka tirsanaa Shabaabka ee weerarka soo qaaday, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku sugan degmadaasi ay u xaqiijiyeen warbaahinta Daash Somali TV in gebi ahaanba Shabaabkii weerarka soo qaaday halkaasi laga saaray, haatanna ay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu dabagelayo xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsan Al-Shabaab. Kanaalka loo yaqaano Maxamed Diirshe iyo degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah halka uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa la sheegayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay, inkastoo ilaa hadda aan lasoo sheegin wax khasaara, balse waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Afjar saakay howlgallo ka dhan Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan, waxaana ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay u ruqaansadeen goobihii weerarada ay kasoo qaadeen xubnahan ka tirsan Shabaab. Muddooyinkii dambe xaaladda degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deganeyd wixii ka dambeeyey markii dagaallo culus halkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana gebi ahaanba xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee soo weerarayay degmadaasi laga saaray dhowr deegaan ee hoosaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.